Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinka SBC oo ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka roonna warkayaga waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kormeeray suuqa Xero Dayax oo la dejiyay dadkii dhowaan laga raray bangiga. Waxaa kaloo uu kormeeray wadooyin laga hirgeliyey banaanka magaalada Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xilli ay ka soo laabteen degmada Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise oo kulan la qaatay macallimiinta wax ka dhiga magaalada Gaalkacyo ayaa kaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada Puntland. Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in kor loo qaado xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya. Maamulka gobolka Bari, guddiga dhaqaale aruurinta wadada Ceeldaahir iyo Cerigaabo iyo maamulada iskuulada magaalada Boosaaso oo kulan ku qaatay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay qaabka loo aruurinayo dhaqaalaha lagu bixinayo wadada Ceeldaahir iyo Cerigaabo oo hadda socota. Musharaxa xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Berbera oo ka hadlay go-aankii xukuumadda Somaliland ee haamaha shidaalka Berbera ee ganacsatada ku wareejin lahayd. Maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo oo Baydhabo ku daahfuray dhismayaal wadooyin cusub oo laga hirgelinayo xaafadaha magaalada Baydhabo. Hay-adda Care International oo kulan ku qabatay magaalada Laascaanood, kaasi oo kor loogu qaadayo dhiirigelinta waxbarashada iyo sidoo kale horumarka ay ardaydu ku leeyihiin guud ahaanba deegaanadooda. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SBC. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan.